Muuqaalkaas runtii aad uu iiga maaragta nixiyey. Waa muuqaal nin darawal ah, miskiin ah oo kuusii deyna insha Allah, nolol maalmeed raadinayay, oo sida dadka goobjoogayaasha ay xaqiijiyeen lacag laga rabay, lacagtiina uusan jeebka ugu jirin. Sidaa waxaa u galaya dhulka ku Galgala dhahaya nin weyn oo aabba ah oo 30 sano jir ah oo wadankiisa iimaansanaya. Waa dhalinyaro yaryar oo ciidanka booliis military ka mid ah. Muwaadin, waa oga inaad ka damqanaysid, u hiili ninka bajaajlaha ah ee dhulka lagu rafiyey maanta. Fartana ku fiiq labadaas nin inaysan sumcad xumeyn karin ciidanka tirada badan ee wanaagsan. Ayagaan eedeynaynaa, ayagaa laga qabanaa, ayagaa lala xisaabtamaa si sharafta iyo karaamada ciidanka laiskugu haleyn kara ay usii jirto. Haddii ayaga laga aamuso, ciidankana waa ku daayeen. Muuqaalkaas oo runtii aad ula yaabaysid iyo fal ka dhashay oo saameyn badan abuuray ayaan kuu sii deynaa. Balse intaasoo dhan ka hor waxaan kula wadaagayaa guri ku yaala guryaha magaalada Muqdisho oo laga soo saaray isagoo dhismo uu ka socdo. Subxaan Allah, bam nuuca halista ah gurigii dhismaha ka socday ayaaba dhulkiisii laga soo saaray, halkaas oo dad badan ay halis ku geli gaareen. Balse sidee wax u dhaceen waa taariikhda iyo waxa aan rabnin halkan ku faaqidno. Maanta guri ku yaala degmada Hodan ayaa waxaa ka socda dhismo. Dhismaha iyada oo socda oo wixii la sameynayo oo la jibinayo oo dad badan ay buuxaan nolol maalmeed raadsanaya, ayaa waxaa mar qura bud soo dheheba bambo nooc kuusan oo weliba laakiin ay saraakiisha ku sheegay inay tahay nooc khatar ah hadday haadi lahayd. Ilaa ay hadda waxaa la fahmi waayey ma qadiim waa hore ay ahayd, ma wax lagu taakeeyo qorshe kale laga lahaa oo dhismahan loo gaatamayo markii la dhiso hoostiisa la geliyey oo la rabay in loo taabto, waa la fahmi waayey. Laamaha amniga halka loo yaqaano degmada Hodan, waaxda Taleex inta u dhaxaysa Albarako ayaa la sheegay guriga inuu ku yaal. Waxaa dhacay kadibna dadka markay arkeen inay waxaan dareemeen wax caadi inuusan ahayn, waxa waa waxaas ujeedaan aad arkaysaan. Laamaha amniga hoosta laga wacay, gaar ahaan Booliiska Soomaaliya, kuwaas oo shaqadii laga filayay qabtay. Booliiska ayaa markay arkeen fahmay waxa inuu yahay waxyaabihii qarxay, khatarna ay tahay, waxayna wargeliyeen qaybta miinabaarka oo ku takhasusay arrimahaas oo loo yaqaano M ama M B B ama MPP. Kooxdii khubarada ayaa timid, waxay dadka u sheegeen inuu Ilaahay ka badbaadiyey khatar, khatartaasoo maanta hadduu Ilaahay ahaan lahayn halis ay ku gali lahaayeen. Hawshaas ay ciidanka qabteen waxay ku mudan yihiin in la dhaho maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa positive-ka. Waxaan kaa codsanaa inaad sii gudbisid. Sidoo kale ciidanka hadda aan kula wadaagayo ujeedid ninka sidaas u galahay waa halka loo yaqaano Tabeelaha Sheekh Ibraahim Garas Baaley oo ay ka tirsan tahay. Meeshaan beryahan waxaa ka jira xaalad aan caadi ahayn, taagtaag waa soo badanaa. Insha Allah muuqaale intaa ka badan ayaa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilahay kalaal noqdo Garas Baaley ku saabsan. Nimankan waa booliis militaar. Ciidankan oo ka tirsan booliis militaar waxay ninka sidaas ugu galayaan sida la sheegay inay lacag ka qaataan. Waa nin bajaajla ah sida dadka nala wadaagay ay xaqiijiyeen. Waxaana ninkan isagoo dalkiisa hooy iimaansanaya sidaas loo galay ay muujinaysaa runtii awood sheegasho, wax kale maaha. Ninkan maxaa loogu awood sheegtay, dhulka loo seexiyey, sidaas loogu galay? Aad bay runtii yaab u leedahay, aad iyo aad. Nin wadankiisii iimaansaday oo jooga in sidaas loola dhaqmo waa qalad. Dhalinyarta ayaa la arkaya iyagoo dhahaya waraya marna dhinacaan u galaangalow, marna dhinacaan u galaangalow. Xitaa haddii ninkan qalad lagu helo, ayaga ma aha kuwii fulinaya ciqaabta noocan ah. Ninka waxay leeyihiin keliya inay qabtaan, saldhigga u gudbiyaan, saldhigga uu qiimeeyo, ribood ka sameeyo, maxkamad lala geeyo waxiisa hadduu weyn yahay. Haddii kaleeta ninka la daayo. Laakiin seexo aabe nolol soo doontay la dhaho dhiiqada ama dhulka saas aboorka ah oo asaga isku quuri lahayn ku galgalo, haddana dhinacaan u galgalo, aaday u xunta, wax la qaadan karan maaha. In lagula xisaabtamo muhiim waay, aaday muhiim u tahay, ku tagrifal waa haddii kale. Marka dhacdooyinka noocaana maalmahan waa arkay niman xitaa la yiri boorka gala oo dhiiqa biyo dhexdaas maalin dhexdaas in la wadaagay dhiiqa la dhexgeliyay, wax soco kara maaha. Waxaan rajaynaynaa in isbeddel laga qaato dadka u doodaya ciidanka in xuquuqdooda kor loo ilaaliyo, laga shaqeeyaan kow u nahay.
Shacabkeenana wayna dhibay marka aragno dadkii aan u doodayno oonan dhibaateynahay. Waxaan aqbali karna ma aha. Annaga waxaan u doodaynaa haddaan nahay shacab ciidanka in mushaarka loo kordhiyo oo la hormariyo. Ayagiina sidaas ayay nin Soomaaliya oo muwaadin oo dalkiisii hooyo jooga leeyihiin dhulka galgalo oo nolol maalmeed raadsanaya. Ma isqabataa? Muwaadin waa oga inaad ka damqanaysid. U hiili ninka bajaajlaha ah ee dhulka lagu rafiyey maanta. Fartana ku fiiq labadaas nin inaysan sumcad xumeyn karin ciidanka tirada badan ee wanaagsan. Ayagaan eedeynaynaa, ayagaa laga qabanaa, ayagaa lala xisaabtamaa. Si sharafta iyo karaamada ciidanka laiskugu haleyn kara ay usii jirto. Haddii ayaga laga aamuso, ciidankana waa ku daayeen.